Aysan wax jawaab ah ka soo noqon saaxiibaday madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo dhinacyadii kale ee dhexdhexaadinta aan halkan u imid iyo natiijadii wanaagsaneed iyo tanasulkii ay muujiyeen madaxda qaranka.
Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya, caalamka, warbaahinta Ogaal. Qodobada wararkeen aan kusoo qaadanayno waxaa ka mid noqon doona Qoorqoor oo ku dhawaaqay inuu fashilmay dadaaladii uu waday ku aadaneyd wadahadalada Puntland, Jubbaland iyo weliba dowladda dhexe. Saciid Deni waxa uu shaaciyay in doorasho qof iyo cod oo ka qaban doono Puntland, iyo weliba dowladda dhexe oo beenisay warar lagu faafiyey baraha bulshada, iyo ra-iisul wasaaraha dalka oo sheegay in xukuumadda go-aansatay in la guda galo hirgelinta doorashooyinka, xilli xalay ay kulan xasaasi ah ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho guud qaar ka mid ah madaxda maamul goboleeda iyo weliba madaxda dowladda dhexe. Qodobadaas iyo weliba kuwo kale oo xiisale ayaanu kusoo qaadanaynaa warka maanta ee warbaahinta Ogaal. Waa 9-ka bisha January 2021-da. Daawadayaal, sida madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu sheegay, waxa uu inuu fashilmay dadaaladii ka dhex waday madaxda Puntland, Jubbaland iyo kuwa federaalka, isagoo eedda u jaleeciyey Puntland iyo Jubbaland oo uu sheegay inaysan kasoo jawaabin arrimo laga sooyey, inkastoo uusan sheegin arrinta waxa ay ahayd. Waxa uuna hadalkiisa ku yiri: "Waa muhiim in la helo macluumaad howshii socotay baryahani. Sidaas la socotaan, waxaa jiray dadaalo toddobaadii lasoo dhaafay socday oo aan ku tegay magaalooyinka Gaalkacyo, Garowe iyo Muqdisho si la isugu soo dhaweeyo," buu yidhi, "aragtideeda kala duwan ee laga qabo sidii doorashooyinka dalka hore loogu sii wadi lahaa. Anigoo taasi ka duulaya, waxaan guddiga doorashooyinka heer federaal ka codsaday in muddo gaaban dib u dhigaan jadwalka doorashooyinka si fursad loo siiyo xalinta tabashooyinka ay qabaan Puntland, Jubbaland iyo weliba siyaasiyiinta kale, ayuu yidhi. Qoorqoor oo hadalkiisa sii wata ayaana waxa uu sheegay: "Waxaa wadahadalada la yeeshay madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland iyo weliba waxaan uga mahadcelinayaa," buu yidhi, "inay iga aqbaleen inaan ka wada shaqeyno sidii xal waara loo gaari lahaa arrimaha lagu kala aragti duwan yahay ee doorashooyinka ay ku qabsoomi lahaa waqtigeeda. Waxaan si gaara ugu mahadcelinayaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo runtii la qaatay xal u helista arrimaha lagu kala duwan yahay," buu yidhi. Qoorqoor wuxuu kaloo sheegay in uu gudanayay, buu yidhi, waajibaada mas-uuliyadeed, sida uu sheegay, isagoo ka duuliyey gogoladii Dhuusamareeb oo asalka heshiiska doorashada ahayd, wuxuuna eedda si farsameysan ugu jeediyey madaxda Puntland iyo Jubbaland. Wuxuuna hadalkiisa sii yiri: "Markii madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo dhinacyada kale aan isbuucii lasoo dhaafay ku shirnay Garowe, waxaan si sharaf leh iga aqbaleen dhexdhexaadintii aan u istaagay, waxayna iisoo dhiibeen qodobo sida Soomaalida lawada socota saddex ah oo ay ka dalbanayeen madaxda dowladda iyo dhinacyada kale inay fuliyaan si loo soo afjaro," buu yidhi, "tabashada ay ka qabaan arrimaha doorashooyinka. Kadibna waxaan kusoo laabtay Muqdisho aniga oo shiro la galay madaxda dowladda dhexe iyo wasaaraha dalka," buu yidhi. "Intaasi kadib waxaan dib ugu celiyey madaxweyne Deni iyo madaxweyne Axmed Madoobe iyo dhinacyadii kale ee tabashada qabay go-aankii madaxda federaalka ee ku saabsanaa doorashooyinka, si isgoys haatan la taagan yahay looga dhaqaaqo, dalkana ay ugu dhacdo," buu yiri, "doorasho heshiis lagu yahay oo waqtigeeda ku qabsoonta. Waxaana rabaa inaan halkani ka caddeeyo inaysan weli wax jawaaba naga soo noqonin," buu yiri, "saaxiibadeyda madaxda Puntland iyo Jubbaland iyo dhinacyadii kaleba. Dhexdhexaadintii aan halkan u yimid iyo natiijadii wanaagsaneed iyo tanaasulkii ay muujiyeen madaxda qaranka, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed iyo weliba inta doorashooyinka danaynaysaba halkan kala wadaago in dowlad goboleedka Galmudug ay sameysay intii karaankeedaha sida dalka lagu gaarsiin lahaa hanaan doorasho oo heshiis lagu yahay si hore loogu sii wado," buu yiri, "dowladda dhisidda dimuquraadiyeynta dalka aan laga lumin," buu yiri, "waqti dambe oo dheeraad ah oo wadan si doorashada ay ugu dhacdo waqtigeeda." Dhanka kalena, isla wararkaas ayaanu ku jirnay, wasaaraha dalka mudane Maxamed Xuseen Roble oo kulan la qaatay madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale Hirshabeelle, gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho Cumar Filish ayaa ku dhawaaqay in xukuumaddu ay go-aansatay in la gudagalo hirgelinta doorashooyinka si waqti kale loogu lumin, buu yiri, shacabka Soomaaliya. Wasaaraha ayaana soo bandhigay dadaalkii uu ku bixiyey sidii loo xalin lahaa kala aragtiduwanaanshaha ku saabsan arrimaha doorashooyinka ee qabeen qaar ka mid ah dowlad goboleed iyo weliba siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Roble ayaana tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay maanta sugayaan in la xoojiyo dowlad dhiskooda, buu yiri, iyo weliba horumarinta ay xaqiijiyeen sanadihii lasoo dhaafay. Si taas loo guulgaaro, waa in dhammaanteen aan u istaagnaa sidii dhaqanka dimuquraadiyeedba loo sii adkeyn lahaa.
Waxaana arrinta ugu dambeynta wasaaraha uu ugu baaqay dhammaanba shacabkii mas-uuliyiinta Soomaaliyeedba in si wadajira looga shaqeeyo sidii looga fogaan lahaa, buu yiri, wax kastoo caqabada ku ah fulinta heshiiskii doorashooyinka ee lagu gaaray magaalada Muqdisho 17-dii Sebtembar sanadkii lasoo dhaafay, kaas oo aasaas u ah qabsoomida doorashooyin iyo weliba ambaqaadida hanaanka dimuquraadiyadeed ee dalka. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni oo hadal ka jeediyey munaasabada loogu dabaaldegayay sanadkii labaad markii loo doortay xilkan ayaa ka hadlay arrimo ku aadan maamulkiisa, weliba horumararka uu gaaray. Deni ayaana marka hore khudbadiisa ku xusay waxyaabaha laga qabtay dhinacyada amniga, maaliyadda, arrimaha bulshada iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Sidoo kalena wuxuu shaaca ka qaaday in haatan maamulkiisu qorsheynayo inuu qabto doorasho deegaan oo qof iyo cod ah, taasoo ay ku tartamayaan 10 urur siyaasadeed, buu yiri. Madaxweynaha Puntland ayaana carabka ku dhuftay in ilaa saddex degmo laga qaban doono doorashadaasi oo noqonayso tii ugu horeysay oo nooceeda ah. Ugu dambeyn wuxuu hoosta ka xariiqay in tani ay caddeen u tahay horumarka ay Puntland ka gaartay dimuqraadiyadda iyo nidaamka xisbiyada badan. Puntland oo da ahaan ka weyn dowlad goboleedyada kale ayaa sanadihii ugu dambeeyeyba ku tallaabsanaysay horumar dhinacyo kasta leh oo ugu muhiimsan tahay dib u dhiska guud ee deegaanada Puntland. Dowladda Soomaaliyana waxay gebi ahaanba beenisay warar maalmihii lasoo dhaafay loogu faafiyey baraha bulshada, kuwaas oo sheegayay inay shirkadaha ajanabi ah la gashay heshiis shidaal qodisa. Warar hore loogu faafiyey waxay sheegeen in laba shirkadood mas-uuliyiintooda ay soo gaareen magaalada Muqdisho si heshiis ula gaaraan dowladda Soomaaliya. Laba shirkadood ayaan lagu kala sheegay Liberty Petroleum iyo Coastline Exploration oo horey loo oran jiray Somaliland Gas. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa sheegay inaysan jirin xilligan shirkado heshiis shidaal qodis lala saxiixday, sidoo kalena lala saxiixanayo, ayuu yidhi. Wasiirkan oo shir jaraa'id warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in mas-uuliyiinta ka socda shirkadahan ay yimaadeen magaalada Muqdisho, balse heshiis walba la marsiin doono, buu yidhi, haba sharci ah. Wasiirka wuxuu sidoo kale sheegay inaan la saxiixin doonin, buu yidhi, heshiis aan laisku raacsaneyn, maadaama ay dhibaatooyin badan ka imaan karaan. Midooda musharaxiinta madaxweyne ayaana dhowaan shaaciyey inay xog ku heleen in dowladda Soomaaliya heshiis shidaal qodis ah la gelayso shirkadaha Liberty Petroleum iyo Coastline, taa oo culeys uu ku noqonayso howlaha deyn cafinta Soomaaliya ee haatan socoto.